Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe saar.
Sidoo kale waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u tacsiyeeyo qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii Suldaan Bashiir oo runtii shalay lagu dilay magaalada Boosaaso masaajid dhexdiis, iyadoo masaajid la buuxo oo sidan oo kale loo fadhiyo intii lagu dilay haddana la yidhi waa baxsan. Marka waa arrin runtii arrintii Caaisha ku dhacday mid la mid ah ayuu labaad weeye oo dhacday oo u baahan in la dareemo. Waxaan sidoo kale halka uga faa'iidaysanaya inaan u tacsiyeeyo Wasiir Xoosh, Allah u naxariistay, oo isna shalay ee ku geeriyooday magaalada Dubai. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhiban Ilaahay dhulka ka dulqaado. Guud ahaan waxaan rabnaa inaan xaaladaha aan ku jirno si madaysan, siday wasiiraddu sheegtay, oo wadajir ah iyo isku duubnaan aan uga qayb qaadano. Dumarku mar walba iyagaa hormuud u ahaan jiray nolosheenna.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeena, subscribe.